Dadkii hore ugu ganacsan jiray suuqa Mujinga ee degmada Wajeer ayaa laga raray goobtaasi, iyadoo la geeyey suuq cusub. Haddaba suuqan cusub ayaa cidhiiri xaddhaaf oo ka jira awgeed waxaa laga yaabaa inuu jabiyo, ayaa waxaa la sheegay in laga cabsi qabo inuu jabiyo sharciyadii hore ay dowladda Kenya uga soo saartay ka hortaga xakam iyo xakameynta faafitaanka caabuqa COVID-19. Warkana waxaa soo diray waryahayaga Cabdisalaan Dalmar.
Iyadoo dowladda dalkani Kenya ay dadaal ugu jirto sida ay u dabargoyn lahayd cudurka dilaaga ah ee coronavirus, ayaa dowladda hoose ee Wajeer ganacsatada suuq Mujinga u soo rartay suuq cusub, kaasoo ay dhistay dowladdii hore si looga hortago faafitaanka COVID-19. Suuqan cusub ayaa noqday mid aad u mashquul badan oo kumanaan hooyooyin ay isugu imaadaan, iyadoo aysan jirin wax kala fogaansho ah oo ka mid ah talooyinkii wasaaradda caafimaadka dalka ay bixisay. Hadda ganacsatada waxay cabsi ka qabaan in cudurkan coronavirus si sahlan uu dhexdooda ugu faafi karo.
Jiro meel hataa la istaaga jirin oo maaragta cudur laga qaada, xoogana lagu keena, tabaran oga tagnana ma hayno. Dhibaan ku qabnaa meesha, sababta astaraa noola keenay, maaragta gaanjoo noola keenay. Meesha jidkaan fadhina nafaas waa kala fadhina, meesha waa isfuula, meelaan kala dhaqaaqna ma laha. Meesha cudurka diyaarad nooya anaa nagu dhacay, marka tabaraan uga baxnana ma hayno. Askarta ka cabsoonayna, dowladda baa naga xoog badan tahay, xoog ay nagu keenay meesha.
Inteen ku kala fogaanaynaa? Waaba iskor dhex isku dhex jirjirnaaba meelaan u kala duruqna ma lehe.
Haye. Meesha ma cariiriya?
Cariiri waay, cariiri xun waay, meel lagu kala neefsada xitaa ma laha.
Haye.
Kala fogaanta maxay tahay? Guri laba iridood loo nin inaas leeyahay soo malaynay nagu xaraysan idaaba suuqaysan, dhulkaas dhul iska waasaco, nin walba meel degan yahay. Meeshaan waa isuka ay keentiba cudurka qaba haddaa halkaan soo geli lahayd, hal qof nagama baxeen guriga waa.
Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay dee guri oo laba iridood laa nagula xiray.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa soo dhoweeyey suuqan cusub oo ay dowladda ismaamulka Wajeer u dhistay, maadaama markii hore ay waddooyinka ku ganacsan jireen.
Ceeble baashayaa lii dhahane. Ilaayaa mahadla, suuq fiicanaa nimaado, meel fiicanaa nimaado. Meeshii oraxdii iyo rafaadka iyo dhibka nagu disho waa ka soo kacnay. Ilaayaa mahadla, meel fiicanaa nimaado. Wiilkii noo dhisina madaxiisa kor Allah ka dhiga. Maxamed Jiir madaxiisa kor Allah ka dhiga. Waa u hambalyaynaa, meesha jooga waa hambalyaan u diraa. Waa noo dhisi meel fiicanaa noo dhisi, meelaan Ilaahay ku sugnaa noo dhisi. Oraxdii aan ka raysana, rafaadka aan ka raysana, gaariyaashana taraarayaan ka raysana, wixii jidadkii aan fadhino oo dadkana dhammaynaya mar walba dhaqaaqana laan ka raysana. Ku bannaan, ku bannaan hadda, alxamdu alshukru. Biyaha waa kan, biyo waa kuwaan, wax kasta wax Allah waxay rabta Ilaahay aa noo yeelay. Alxamdu alshukru. Hambalyo Jiir igu hambaliyay 110-ka iyo afarta iyo hambalyaan u diray.
Raxmaa lay dhahaa. Suuq waa fiican yahay, alxamdulilah. Hadda gaari naagaa jiiraya ma jirto, dabada naagaa lagu dhufanaya waa laga reystay, meel fiicanaa la keenay, alxamdulilah. Ninkii gadanana meel fiican u gadanaa annaka, laakiin jiiraan ku mahadnay, jiiraa dhisay.
Ugu dambeyntii, wasiirka ganacsiga ismaamulka Wajeer Yuusuf Cabdi Geedi oo cabashada ganacsatada ka jawaabaya ayaa sheegay inay ka warhayaan inay zaxmad ay ka jirto suuqa, balse ay qorshe kale dowladdu la imaanayso.
Sida aan waxa afqalaad lagu dhaha decongestion, in aan dad kala yareyna, waa midda aan budget hadda loo raadinhaya in suuqa Hodan oo Guguuf ku yaal la furo, in suuq Barwaaqo ku yaal la furo, in ayadana suuq Dhiigle la furo, si maaragta dadka kala nafaasaan.